Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland doorashaa ku soo socotay. Ilaahay si guula oo nabada inoogu dhameeyo, Ilaahay si guula oo nabada inoogu dhameeyo. Nabadda aynu ilaalino, nabadda si nabadda aynu codayno. Hargeysa, Hargeysa horta waan idin salaamay. Hargeysa guul. Hargeysa waxaa lagu yaqaanaa gobonnimo dheeraada oo ay dheer tahay dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan. Hargeysa maanta waxaan marti uga nahay in ay gobonnimadii la soo baxaan oo ay u codeeyaan ururka Barwaaqo si ay u soo saaraan Somaliland la wada leeyahay. Soo taasi balladeenna ma aha, soo taasi balladeenna ma aha. Somaliland waxaa qurxin kara iyada oo Barwaaqo ay xisbi noqoto, iyadoo Barwaaqo xisbi ay noqoto oo beelaha darafyadu ay helaan urur ay doodooda iyo ku soo gudbisan karaan tabashooyinkoodaba. Reer Awdal maanta farriin baan halkan uga dirayaa. Waxaan leeyahay, haddii xildhibaanadiinnii qaar aydinka weydeen inay dhididkooda iyo dhiiggooda idinku shubaan sida aad xisbi u lahaydeen, maanta waxaa idin hor taagan dad labadii sanno iyo barhkii u dambeeyey u taagnaa oo ka soo shaqaynayey si aad xisbi aad u heshaan oo aad u gaadhaan hadhow toolana madaxtinimada iyo kursiga ugu sarreeya. Waxaannu leenahay reer Awdalow, annagoo beesha dhexaa taa aan u taagnayn haddaad nala garan weydaan oo aad Barwaaqo soo saari weydaan, waxaa halkaa isqori doontaa taariikh meel madow ama baal madow idinka gasha reer Awdalow. Farriintaa markaa reer Awdal ha wada gaadho, ha loogu rido, ha loogu rido Barwaaqo. Barwaaqo warqadda codbixinta waxay kaga jirtaa halka ugu horraysa kaalinta koowaad. Meel dhib yar oo si fudud loo heli kara weeye. Lambar wanka uunbaad xariiqaysaan. Cid walba halkaa joogtana waa inay lambar wanka un ku duugtaa, insha Allahu tacaala taasaad ku heli doontaan markaa casharka iyo xasanaadka. Waxaan leeyahay Somaliland dhammaanteen walaalay nahay, yaan layna kala qobqobin, yaan layna kala dilin, yaan qolana cadow lagu sheegin, qolana lagu sheegin inay wehelkeenna iyo gacalkeenna ay yihiin. Somaliland soo ma wada sinnaa? Muwaadiniintu soo ma wada sinnaa? Waxaa la yidhi oo heesaha ka mid ahayd Somaliland loo soo qaaday, haddii aan loo kala abtirin ubadka way wada deeqaysaa, haddaan laynoo kala abtirin wayna wada deeqaysaa. Somaliland maaliyadda inoo taallaa, Ilaahayna wuu inoo barakaynayaa. Si wanaagsan oo qurux badan Ilaahay doorashada haynoogu dhameeyo insha Allahu tacaala. Barwaaqo oo xisbiyana waynu arki doonnaa.